Asalaamu calaykum daawadayaal, galab wanaagsan idin lahaanba meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Qaranjoog. Warar hadda deg deg oo naga soo gaarayo ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dabcan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ciidamada booliiska ay ka qabteen madaxii canshuuraha qaadka. Sida ay ila xogagaal ah ee Qaranjoog News u sheegeen, waxaa la xiray mas-uuliyiin badan oo markaa garoonka ka tirsan, waxaana ka mid ah kow madaxii canshuuraha qaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdimaalik, iyo madaxii dabcan qeybta canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwali, iyo ninkii dabcan qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, iyo madaxii qeybta xisaabaadka ee garoonka Cabdirasaaq. Warar aan la hubin ayaa sheegayo in loo xiray sababo musuq maasuq ku aadan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Waxaa hadda gaaray garoonka Aadan Cadde wasiirka maaliyadda Bayle iyo ku-xigeenkiisa Qalooco, kuwaasoo halkaasi u tagayo inay ogaadaan sababta ay u xaniban yihiin mas-uuliyiintaasi. Sidoo kale qaadka imaan jiray ee gudaha Muqdisho ayaa saacado badan ee ku xirnaa garoonka ee Muqdisho, waxaana lasoo fasaxay xilli dambe oo galaabta ah. Wixii warar ah ee kusoo kordho kala soco warbaahinteena Qaranjoog News. Fadlan subscribe saar channelkeena si aad ku soo gaaro wararkii u dambeeyey. Waad mahadsantahay.